Ilaahay markuu meel kaa irsaaqaayo, waddo iyo cidna kuuma soo maro, waa sax. Gabadhan Sacdiye Bajaaj ah wadanka Jarmalka qaatay, wadanka Jarmalkana loo soo wadaa. Ilahay markuu meel kaa irsaaqaayo, meel kuuma soo maro. Gabadhan ayadoo bajaajle ah oo iska rafaadsan oo lacagaha laga qaaday, dhibaatada dowladda Soomaaliya ay ku haysay ka mudhahraadaa, xabsi la geeyey. Xabsiga markii la geeyey, maxkamada la geeyey, kadib waa la xukumay, waa loo diiday xitaa maarata bail iyo waxyaaba noocaasa. Laakiin Ilaahay ayaa teeda macnaha maarata meel kale macnaha ka waday. Haddaba gabadhan waxaa xaaladeeda arkay oo ogaaday hay'ad waxaa waa maarata wadamada Europeanka arkeen iyo Amnesty International, xaaladeeda macnaha sheegeen. Kadib hay'ad waxaa wadanka Jarmalka xuquuq maarata insaanka u doodo, weliba u doodo maarata dhinaca dumarka, ayaa hawsheeda la wareegtay. Dowladda Soomaaliya waa laga soo dhameeyey, haddana waxaa loo soo wadaa wadanka Jarmalka. Sidaasayna macnaha maarata wadanka Jarmalka Yurub inay ku noolaato, maadaama Soomaaliya cadaalad dar loogu geystay, sidaasayna macnaha wadanka Jarmalka inay ku noolaato nolol macnaha loo siiyey. Adduunkan fiiri, meel baa Ilaahay macnaha ku gelinayaa, dhibaata u gelaysaa, isla Ilaahay meesha iyada wadda kale oo adiga aad ku ceeshto macnaha maarata kuu sameynayo. Haddaba Sacdii Bajaaj warkeeda waa maqasheen, Soomaaliya ku xiran tahay. Gabadhan markii la xirayay dowladda Xasan Sheekh iyo marka la xiray, maadaama ay ka dhalatay qabiilada Ingiriiska ee Soomaaliya, wax u doodaa la waayey. Saasayna maxkamad macnaha maarata beenbeen ah ay macnaha maarata ay ku xukuntay, xabsigan la dhigo ina waxaa la rabay mar dambe aysan qaylin, warkeeda la maqlin. Laakiin hadda intay Yurub imaato, ay TikTok usoo furato, ay dowladda karbaashi doontaa. Marka nasiibkeedana fiiri, inuu Ilaahay dadkii soo tahriibi jiray ee dhoofka lacagaha ku bixin jiray, ayadoo masaakiin ah oo meelo aan marin, inta laga soo qaado Soomaaliya Nairobi la keenaya, kadib waxaa la keenaya wadanka Jarmalka, sharcigeedana banaankaasu yaala, interview xitaa ma marayso.
Cabsi laga qabo in kooxda mucaaradku kurka ka jaraan, kadibna ku kaarta baxaan kuna kambeyngareeyaan sida kiiskii Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamin oo kale, ayaa la rumaysan yahay in xabsiga Xamar loo dhigay gabadhan, balse hadda waxay dareemaysaa xaalad halisa.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa.
Sida xoolihiibaa xisaab la iigu hooyaa, markii aan xaroodana xanfarkiiyo dabayshii xajin waayo gogashii xajiintaa ka sii daran. Xasanow, maxaan sida gabadhaada oo kale u waayay xaquuqdeyda dumarnimo, ayay xabsiga Xamar ka soo dhex leedahay Sacdiya Bajaaj.
Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabdho Jihaan.
Ina lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Marka lagu leeyahay noloshu waa ama aabbaha ha kuu goglo ee ku dul soco, ama adigu goglo ee ku tamashley, ama iyadu inta ku goglato ha kugu tumato, waa tan oo kale.
9 bilooday jirtay. Cafwan guddoomiye, maku dari karaa xog ah hilmaamaa jirta?
Ku darso.
Okay, baaraha kiiska.
Halkan fiiri, waa gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Marwajihaan, oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran, maasha Allah. Halkana fiiri, waxaa iga soo fiirinaysaa Sacdiye Bajaaj oo ibta caanihii naasiheeda soo fadhiistay ay dilaaci rabaan, isla markaana cunugeedii yaraa uu leeyahay hooyo hooyo caanaan rabaa. Etoobiya waxay aad u necab tahay amaba la dagaalantaa dadka waalwaalan, sababtuna wax kale ma ahane, iyada ayaa sirdoon ahaan u adeegsata dadka xanuunsan amaba waalan. Sidaa daraaddeed waxaa lagu leeyahaba cabsi laga qabo in kooxda mucaaradku ay gabadhan ku kaarta baxaan oo ay ku kambangareeyaan sida kiisaskii Ikraan Tahliil iyo Aamine oo kale darteed ayay xabsiga Muqdisho liinta ugu dhex cabaysaa, isla markaana lagu xakumay muddo 3 sano ah. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, war Sacdiya Bajaaj ma loo waayey xal dhaama xalka aan ahayn in cunugeedana oo caan la-aan ahaado, iyaduna ay xabsiga xaalad khatar ah ku wajahdo? Free Sacdiya Bajaaj. Fadlan like lac muuqaalkan siin share garee. Aad baa u mahadsan tahay oo Shaacir Sheekey.
Wax sharaftu kaaga dhacda, cimaamadu kaaga dhacbaa jirta. Waar inan yaroo aabbow kuleh, aabbow kuleh oo 4 bilood ku xidhan meel, xadhiggeedu muxuu tarayaa? Maxaa wataaka? Maxaa taariikha laga helaya? Oo weliba caana ka daayaan, oo weliba bajaaj wadatay, xil kalama hayse. Cabsida intan leega laga qabaa maxay tahay?
Madaxweyne, 24 saacadood gudahood inaad ku soo dayso. Meel adag bay nagaga taal gabadha, ha la soo daayo.
Aanu dalkaanagii iyo qarankaanagii iyo madaxdaanadii iyo dowladdaanadii aanu ka tirsanay cadaalad darro, oo gabadh yar oo aan waalid u nahay maalin walba ay ka soo oydo xabsiga. Dee madaxweyne, waxaan u arkahaynaa xadgudub.
Agaasimaha wasaaradda NISA Mahad Salaad waxaanu ka codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu ka codsanaynaa Yacniga waxweeye ama aan la isku xuneeya taaban baa jira. Wax sharaftu kaaga dhacda, cimaamadu kaaga dhac baa jirta. Waar inan yaroo aabbow kuleh, aabbow kuleh oo 4 bilood ku xidhan meel, xadhiggeedu muxuu tarayaa? Maxaa wataaka? Maxaa taariikha laga helaya? Oo weliba caana ka daayaan, oo weliba bajaaj wadatay, xil kalama hayse. Cabsida intan leega laga qabaa maxay tahay? Inantu hadday hawl kale ku jirto oo shak kale ka qabtaana oo dembi kale ku xidhantayna, ha naloo sheego oo aan wax ka qabanno, aan hubsanno, aan idinla aragno. Haddii kale waxaanu ka codsanaynaa 24-ka saacadood gudahood wixii ka dambeeya hadday ka xidhnaato, waxaanu rajaynaynaa waxaan wax ka weyn dhici doonaan.
Sacdiyo Macallin Cali oo aabbaheed 6 bilood duugnaa oo hooyadeeda saydii sido, madaxweyne, inay halkaa ku xidhnaato 2 bilood waxaannu kaa qaadanayno maaha. Anigoo ku hadlaya dhaqankii afka Direed, anigoo ku hadlaya isimkii ugu sarreeyey, suldaankii guud oo Irir Samaale, anoo ku hadlaya gabadhaa, waxaan rabaa, madaxweyne, 24 saacadood gudahood inaad ku soo dayso. Meel adag bay nagaga taal. Gabadhaa ha la soo daayo 24 saacadood gudahooda.
Waxaan rabnaa, Madaxweyne Xasanow, ummaddan waa ummadda madaxweynaha u tahay, waa ummad aan ku taageersan, laakiin haddii ay noqoto in dadka fikirkooda la caburiyo, dhibaata ka imanaysa. Haddaad wax ka og tahay, haddaadan wax ka ogeyn, waa dhibaato loo geystay.
Xasan Sheekh Maxamuud yowmka maanta ah keliya wuxuu raacayaa talooyinka xaaskiisa, wiilkiisa iyo sidoo kale gabadhiisa ee waxaa weeye Jihaan ka soo fura keliyuu raacayaa. Ictiraaqiisa waxaa weeye gurigiisu ka soo baxaya. Sacdiya Macalin Bajaaj, aan dhehe Sacdiya Macalin Cali, Sacdiya Bajaaj, tan iyo muddadii la xiray kadib sidaana loo qaylinayaa, oo weliba gabadha miskiinta ah dhowr jeer oo maxkamadda gobolka Banaadir lasoo istaajiyey oo maalin dhaweyto waxaa weye ugu dambeysay, waxaan arkaynaa in Sacdii muxuu ahay Macalin Cali ay arrinteedu weli waxba iska bedelin, ee arrinteedu weli ay taagan tahay, ee arrinkeedu uu yahay yani Xasan Sheekh Maxamuud maxaa iga galay? Yani gabadhan si ay usoo hadal qaadi kartaa xaaskayga, ilmahayga iyo anigaba iisoo hadal qaadi kartaa ayay xabsiga ugu jirtaa. Waa been. Waxaa la leeyahay gabadhan iyada ah muxuu ahaaye waxaa dilayaan mucaaradka haddii bannaanka loo soo daayo. Warkaasi waxba kama jiro. Sacdiye Macalin Cali xorriyaddeeda hadduu rabo Xasan Sheekh inuu siiyo, inta odayaal ah iyo sidoo kale waalidiin waxaa weye u qayla dhaamise warkooduu maqli lahaa. Ninkaa isaga ah ee waxaa weye Xasan Sheekh Maxamuud ah waa nin ummadda Soomaaliyeed maanta la joogo waxaan u arkaa inuu yahay nin dictatorkii shalay isaga uu ka hadlayay ee weliba uu ku dhaliilaya, Allah u naxariiste, ee muxuu ahaayey ninkii ahaa, Allah muxuu u naxariiste, Siyaad Barre uu ku dhaliilay, isagu maanta inuu ku dhaqmayo. Tii shalay Farmaajo uu ka diidanaa ee weliba uu lahaa Farmaajo lagaa yeeli maayo dictator, horeyna waxaa weeye kuwii hortaajiraha waxaa weye loo diiday inuu maanta samaynayo. Gabadha miskiinta ah kolley xabsigu way ka soo baxaysaa, laakiin xabsigu waxay ka soo baxaysaa mar yoolkii danti lahaa laga gaaray. Ayadoo waxaan aragnay soo istaagtay maxkamadda gobolka Banaadir ee weliba lasoo istaajiyey, halka ayada ka sheegtay xitaa in gabadha miskiinta ah xitaa niman saraakiil ah inay dhaheen muuqaalaan kaa duubeynaa, waan ku kufsanaynaa, waa waxyaabo afka aan la soo mari karin inay ka sheegtay. Still ilaa ay haddeertaan waxba lagama qaban. Keliya waxaa la arkaa keliya hadalka ee hadashay, maxaad u hadasho keliya loo haystaa. Kolley Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisa meel ka saraysa ma jirtee, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladda ha usoo bidhaamiyo gabadha miskiinta ah. Wax kaloon dhaha ma aqaan. Muuqaalka inaana kusoo afmeeraya meel la gaarsiiye.